Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 26-ka bisha Novembar sanadka 2023. Qaybtan, daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu diradda ku saari doonaa markab kale oo lala xiriirinayo in Israa'iil laga leeyahay oo la qabsaday oo gacanta ay ku dhigeen koox Yemaniyiin ah. Waxaan idineynaa macluumaad dheeraad ah oo arrinta ku saabsan. Sidoo kale barnaamijka waxaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa golaha dagaalka Israa'iil oo kulan deg dega ka yeelanaya suurtagalnimada in la kordhiyo xabajoojinta Gaza, wararkii ugu dambeeyey duqeymaha culus ee soconaya, Xamaas oo sii daysay maxbuus u dhashay Ruushka iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada, daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka share garayso, dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye, fadlan daawaday, haddii ay kuu tahay xilligan waqti salaad, ka istaag barnaamijka, iska jooji oo salaada soo tuko, maadaama waajib ay tahay. Sidoo kalena mar walba aan ku dadaalno taqwada Alle, inaan mar walba Alle ka baqno, akhrinta adkaarta, Qur-aanka akhrintiisa, iyo weliba sidoo kale inaan mar walba ku salino nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Intaasina waa dardaaran walaalkiin idinkaga timide ee barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Weliba wararka tooska ayaynu toos u abbaari doonaa haddii Allaha awood leh uu raali ka noqdo. Markab nooca shidaalka qaada ah lala xiriirinayo inay Israa'iil leedahay waxaa lagu qabtay xeebaha magaalada Cadan ee Yemen, waxaana gacanta ku dhigay ciidan hubaysan oo Yemeniyiin ah, kuwaas oo la sheegay inay yacni daba socdaan weerarada Israa'iil ay ka geysanaysay dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan xasuuqa Marinka Gaza, iyadoo horeyna Xuutiyiinta Yemen ay u haysteen markab kale oo ganacsada Israa'iil uu leeyahay. Sidoo kalena wacad ku maray in Israa'iil maraakiib badan ay ka caagi doonaan inay kasoo tagaan amaba ay galaan. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa xaqiijisay in Yemeniyiintu ay qabsadeen, weliba ku qabsadeen Badda Cas mar kale markabkan, sida uu sheegay sargaal la hadlay wakaaladda wararka Reuters. Waxaana uu sheegay inaysan hadda xaqiijin karin Yemeniyiinta qabsaday inay yihiin yani Xuutiyiintii iyo weliba inay yihiin kooxo kale oo hubeysan, laakiin Yemena. Laakiin waxa uu sheegay in Yemen dad u dhashay ah ay qabsadeen markabkan. Markabkan waxa uu noqonayaa markabkii saddexaad ee weerar lagu qaado. Mid gacanta Xuutiyiinta ayuu ku jiraa, kan labaadna maanta ayaa la qabtay, midkii shalayna waxa uu ahaa weerar ayaa lagu qaaday oo diyaarad drone ayaa weerartay oo waxyeelo xoogan ayay u geysatay. Markabkaasna waxa uu xambaarsanaa ama uu waday konteenaro badan oo ganacsi ah. Israa'iil ayaana lahayd sida la sheegay, laakiin calan dal kale ayuu ku safrayay. Wixii kusoo kordha xoge iyo macluumaada oo markabkan iyo Xuutiyiinta dadaalada ay ku bixinayaan sidii ay u dhabarjibin lahaayeen Israa'iil, dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana aynu eegno dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas. Waxa uu sheegay inay sii daayeen maxbuus haysta dhalashada Ruushka, taasoo jawaab u ah dadaalada u wado madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku haysa Gaza, Putin waxa uu ku dhawaaqay in uu diiday go'doominta lagu soo rogayo marinka, jarista saadka gargaarka iyo beegsiga dadka rayidka ah. Sidaasi darteed Xamaas iyaguna waxay sheegeen inaanay wax shuruuda ku xirin muwaadinkan Ruushka ah, sidaasina lagu sii daayay. Haddii ay jirto ama xubnaha gacanta lagu hayo muwaadiniin kaloo Ruushana haddii ay jiraan, ama dalalka yacni u damqanaya ee Falastiiniyiinta muwaadiniin u dhashay haddii gacanta ay ku hayaanna lasoo deyn doono, taasoo ka dhigan inay tahay, bay yidhaahdeen, abaalmarinta aanu bixinayno ama aanu siinayno madaxdana garab istaagta. Thailand iyada oo aan waxba la warsan oo Xamaas yacni aysan shuruud ku xiran ayay sii daysay muwaadiniin badan oo Thailand u dhashay oo horey ay gacanta ugu dhigeen. Haddana Ruushka muwaadinka u dhashay ayaa lasii daayey. Yacni si gaara isha waxay ugu hayn doonaan muwaadiniinta Maraykanka iyo weliba kuwa Israa'iil, xitaa kuwa dalalka kale ee reer galbeedka sida weyn ula dhacsan ee howlgalladii Israa'iil ay ku burburisay Marinka Gaza, iyaguna waxay kusii nagaan doonaan gacanta kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhanka kale, janaalka 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in golaha dagaalku ay caawa ama saacado kadib ay kulmi doonaan si ay uga doodaan suurtagalnimada in la kordhiyo xabajoojinta Marinka Gaza, iyadoo la filayo in la sii daayo qaybtii saddexaad ee maxaabiista. Sabtidii shalay ahayd, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday inay suuragal tahay in la kordhiyo xabajoojinta kumeel gaarka ee bini'aadanimo ee ay gaareen Israa'iil iyo weliba dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas.
Sidoo kalena Israa'iil waxaa la leeyahay danbaa ugu jirto inay kordhiyaan yacni qorshahan xabad joojinta, oo waxay u tahay fursad weyn. Sababto ay tahay, waxaa la leeyahay Israa'iil dagaalkii dhulka way ku jabeen, dhibaato xoogan ayaa kasoo gaartay, culays badan ayay la kulmeen, xanuuno badan ayaa gaaray taangiyadoodii. Yacni heer hadda waxay marayaan cid iibsata la la'yahay. Taangiyadoodii meel dhan ayaa lagu gubay, oo meel dhan oo hadda waxaa muuqaalo lasoo duuba la arkayay taangiyada Israa'iil oo burbursan ay iska daadsan yihiin oo tobanaan ah, kuwaas oo yacni loo malaynayo fagaaro lagu soo bandhigay oo kale. Marka taangiyada Israa'iil xataa suuqi ayay ka baxeen, hubkii Israa'iil suuqa ayuu ka baxay. Waxaa la leeyahay hub yani iska difaaci waayey kooxo iska caabin Falastiiniyiin ah oo xornimo raadis ah, hub iyagoo gacantooda ay ku samaysteen taangi iska celin waaye, miyuu iska celin karaa dowlad kale oo dhan oo hub culus soo samaysatay? Tusaale, haddii Ruushka lagula dagaalami lahaa taangiyadaas, miyaa iska celin kareen? Waa maya. Haddii lagula dagaalami lahaa Waqooyiga Kuuriya, miyaa iska celin kareen? Iiraan haddii lagula dagaalami lahaa, ma iska celin kareen? Marka waxaa laleeyahay Israa'iil meeshaas khasaaro weyn ayaa kasoo gaaray, balaayiin dollar ayay khasaartay. Marka iyadoo lafteedu inay xoogaha bal istiraahdo haloo maleeyo inaad yani hadallada Qatar iyo dalalkan kale aad yeeshayo oo xabadii la joojiyey, lafteedu dan ayaa ugu jirta. Hadday sii dagaalanto lafteedu waxa kaliya dhimanaya Falastiiniyiin ma ahane, iyaduna waa ay kusii baabi'i doonaan. Dhanka kalena, xubin ka tirsan guddiga degdega ah ee Gaza laguna magacaabo Asim Alnabi waxa uu Aljaziira u sheegay sidan mar uu ka hadlayay xaaladaha adag ee ka jira marinka Gaza. Waxa uu yidhi: burburka ayaa ah mid aad u ballaaran oo ka dhacay meelo badan oo magaalada ah, waxaana la baabi'iyey dhammaan xaafadaha magaalada. Waxaan leenahay dhowr dhibaato oo deegaanka ah, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin meedadka dadka dhintay oo weli ku hoos jira dhagaxyada iyo sidoo kale biyaha wasaqda ah ee meelaha isku urursaday. Musiibo deegaan iyo caafimaad ayaa ka jirta waqooyiga marinka Gaza. Haddii shidaalka uusan gelin maanta ama beri aanu imaaninna, waxay tani noqon kartaa khatar weyn oo nolosha magaalada Gaza ay geli doonto. Waxaana uu yidhi: weli wax litar oo shidaal ah maanu helin, ma bixin karno adeegyada muwaadiniinta sida loogu baahan yahayna uma bixin karno iyadoo la eegayo xaaladda hadda jirta. Duqeymaha Israa'iil ayuu sheegay inay ahaayeen bartilmaameedka tooska ah ee nolosha marinka Gaza. Waxa uu yidhi: waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah inay nala shaqeeyaan si aan u bixinno ugu yaraan muwaadiniinta adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, farsamooyin iyo shaqaale farsamo si loo soo celiyo adeegyadii. Shidaalkuna waa mudnaanta koowaad. Ilaa hadda shidaalkii ayaa la baadigoobaya. Waayahay, dowladda Masarna waxay sheegtay inay heshay liis ay ku qoran yihiin magacyada 13 Israa'iiliyiin ah iyo 39 Falastiiniyiin ah oo maanta la sii dayn doono, waana qaybtii saddexaad ee maxaabiista ay isweydaarsanayaan dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas iyo Israa'iil, yacnii saacadaha soo socda. Diya Rashwan oo ah madaxa adeega warfaafinta ee Masar ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in xabad joojintu ay ku socoto si caqabad la'aana. Waxaana uu sheegay in 120 baabuur oo gargaar siday ay maanta kasoo tallaabeen Masar una soo tallaabeen Gaza, oo ay ku jiraan laba baabuur oo kuwa shidaalka ah iyo laba gaaska cuntada lagu karsada wada. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka Falastiin ee marinka Gaza ayaa ka codsatay dhammaan shaqaalaha caafimaadka iyo kalkaaliyaasha ee ku sugan gobolada Gaza iyo waqooyigaba in ay si deg deg ah ugu soo biiraan shaqada isbitaalka Kamaal Adwan, iyadoo la eegayo duruufaha adag ee isbitaalka ku jiro. Culeys shaqo oo baxad leh ayaa halkaasi ka taagan. Cisbitaalka Kamaal Adwan ee waqooyiga marinka Gaza ayaa la duqeeyey intii ay socotay duulaanka gardarada Israa'iil, taasoo keentay in la burburiyo qayb ka mid ah qolka ama qolalka daryeelka degdega ah. Dhanka kalena, la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jack Sullivan ayaa u sheegay NBC News in la rumaysan yahay in saddex qof oo Maraykanka ah oo u xiran iska cabinta Falastiiniyiinta ee la sii dayn doono saacadaha soo aadan ee maanta, oo ay ka mid noqon doonaan dufcada saddexaad ee maxaabiista ay isdhaafsanayaan Xamaas iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Geesta kale, la taliyaha dhanka warbaahinta ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo shaqada ee qaxootiga Falastiin UNRWA Adnaan Abu Hasna ayaa u sheegay Aljaziira sidan. Waxa uu leeyahay: waxaan u baahannahay ugu yaraan 120 tan oo shidaal ah maalintii si aan u bilowno tashiilaadka asaasiga ah. Marinka Rafax keliya kuma filna ee isgoyska Kerem Shalomna waa in la furo si loo geeyo shidaalka iyo agabka gargaarka. Cudurrada mindhicirka iyo maqaarka ayaa aad ugu sii faafaya meelo badan oo marinka ah, weliba si ka daran sidii hore. Waqooyiga marinka Gaza iyo magaalada Gaza waxaa ka jira macluul, ayuu yidhi. Xaaladda Gaza iyo waqooyiga marinka ayaa la mid ah dhulgariirkii ku dhuftay Turkiga iyo Syria. Habka lagu soo geliyo gawaarida xamuulka qaada ee Rafax ayaa ah mid adag.
Awooddiisi ugu badnaan waa 130 baabuur maalintii oo baabuurta gargaarka ah ayaa loo baahan yahay inay galaan, 200 maalin kasta. Laakiin waxa uu leeyahay tiradaasi waa ay yar tahay, si taasi loo helo waa in marino kale la furaa oo gurmadyada si xawli ah loo soo geliyaa marinka Gaza. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayay marayaan. Daawaday, aragtaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garee oo like garee soo dad badan u gaara. Mahadsanid. Haddaad nagu cusub tahay, loobin inaad channelka subscribe inoo saarto, furana gambaleelka saad u noqoto daawada ugu horeeya. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.